Maqal iyo daawasho wanaagsan meel walbo aad joogtid, kusoo dhowow wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararka xilligan aad ku daawan doonto waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalka ee Soomaaliya oo jawaab cad siisay xildhibaanadii firimbiga ku dhex yeeriyey khudbaddii madaxweynaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya uu ka horjeedinayey. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo dhankiisa jawaab adag siiyey xildhibaanada qaar iyo kuwii ku buuqay kulankii ka dhacay magaalada Muqdisho. Abaabulka banaanbax xoogan oo maanta ka dhacaya magaalada Muqdisho oo socda iyo wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan banaanbaxaasi waxa uu ku saabsan yahay. Sidee ayuu u dhacay howlgalkii Danab ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Mudug, laguna dilay saraakiil sare oo ka tirsan Al-Shabaab? Markii ugu horreysay Galmudug iyo Puntland oo gacmaha isqabsaday una midoobay hal arrin darteed. Arrin farxad leh, guddiga doorashooyinka oo ku dhawaaqay in la hayo qayb ka mid ah lacagta loogu talagalay doorashada ka dhacaysa gudaha dalka Soomaaliya, iyo qaybta ugu dambeysa aad ku ogaan doonto macluumaad ku saabsan yaa suurtagelaya sii deynta Cabdimaalik Muuse Coldoon oo shalay xabsiga laga sii daayay. Waa 7da bisha lixaad sanadka 2020. Intaasina waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon ee arrimaha gudaha Soomaaliya. U diyaar garow markaan inaad daawato macluumaadkaasi oo intaasi ka dhammaystiran. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, subscribe dheh oo helo macluumaadka kala duwan ee halkan aan kusoo gudbinno. La wadaag saaxiibadaada, kana dhiiba aragtidaada qodobka kusoo jiita. Waxaan ku hormari doonaa jawaabta madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa jawaab adag siiyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo shalay ku buuqay markii uu bilaabay khudbaddii uu ka jeedinaya furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka dalka. Madaxweynaha ayaa hadalka looga soo horjeestay muddo ku dhowaad 10 daqiiqa inuu khudbad uu jeediyo, waxaana markii dambe buuqa uu yaraaday uu la hadlay xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ee buuqa sameeyey iyo kuwa kale ee fadhiya xarunta golaha shacabka. Halka qof ee firimbiga yeeriya ayaa madaxweynuhu waxauu ku tilmaamay inuu yahay mid aana waqti haynin, waxaana uu siiyey jawaab adag maadaama uu sheegay in dowladdiisa wax badan ay ka shaqaysa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxa uu yidhi: "Aniga iyo dowladdeeda waxaan soo kordhinay xasilooni siyaasadeed. Hala kala aragtiya duwanaado, kala aragtiya duwanaanshuhu waa caafimaad, laakiin ixtiraamku waa inuu meesha ka jira," ayuu yidhi madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxyaabaha uu sida aadka ugu weerarayna waxaa ka mid a xildhibaanada mucaaradka in dowladdiisa shaqaalaha dowladda ee la shaqeeya aanay marnaba hal bil aysan noqon mushaar la'aan, askari dowladeedna sidaasi oo kale lacagaha ay si toose u qaadanayeen, taasi oo ka dhigan in dowladihii hore ee ay qaarkood xubnaha mucaaradka ay ka tirsanaayeen aanay sidaasi samayn jirin. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay dowladdiisa inay tahay dowladdii ugu horreysay ay bixisay waxbarasho lacag la'aana, waxaana uu sheegay inay ka faa'iidaysanayaan 65,000 oo arday, inkastoo hadalkiisa uu muuqday 65 arday oo keliya, laakiin mucaaradka ay keliya ay eegeen hadalkaasi madaxweynaha ka soo baxay. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu shaacu ka qaaday in dowladdiisa ay bixinayso adeegyo kala duwan, taasi oo uu sheegay inay muhiim u tahay shacabka Soomaaliyeed. Dhinaca kalena, Villa Soomaaliya ayaa jawaabtii ugu adkeyd siisay qaar ka mid a xildhibaanada firimbiga ku yeeriyey khudbadii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka jeediyey xarunta golaha shacabka, gaar ahaan goobta baarlamaanka ay ku kulmayeen oo kumeel gaar ah, maadaama dhisma xarunta golaha shacabka uu ka socdo. Cabdinuur Maxamed Axmed, agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya, ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku sheegay in wax ay jooji waayeen hogaamiye kooxeed, burcadiimeed iyo shisheeye intaba aysan u hakan doonin xildhibaanadii firimbiga ku yeeriyey khudbadda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayaa u qornaa sidan: "Geedi socodka dowlad dhisidda Soomaaliya heerar kala duwan ayaa ay soo martay, waxaana jirtay xilli kale aragtiya duwanaanshaha lagu xallin jiray qor caaradiis. Maantase waxay maraysaa in firimbi loo yeeriyo marka madaxda laga aragti duwanaado. Waa horumar runtii loo qaada dhanka dimuqraadiyadda. Hayaanka loogu jiro soo celinta haybaddii qaranka Soomaaliyeed uu lahaa waa uu soconayaa, firimbiguna hakin maayo wixii hogaamiye kooxeed, burcadiimeed iyo shisheeye intaba ay hakin waayeen. Hal kalluun oo keliya badda ma qurmiyo, shaqada qarankana u istaagi mayso laba xildhibaan oo firimbi ku hubaysan," ayuu yidhi Cabdinuur Maxamed Axmed, isagoo kusoo gabagabeeyey nabad iyo nolol. Hadalkiisa ayaa wuxuu u muuqanayaa mid uu ku weerarayay xildhibaanadii shalay khudbadda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku yeeriyay firimbiga, kuwaasoo doonaya inay carqaladeeyaan khudbadda, laakiin ma aysan dhicin sidii ay doonayeen. In madaxweynuhu uu baarlamaanka kalfadhigiisa furitaanka iyo xiritaanka khudbad u jeediyana waa qodob dastuurka ka mid ah.
Dhinaca kalena, wararkaasi haddii aan ka gudubno, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya maanta waxaa macluumaadka aan helayna ay sheegayaan inuu ruxi doono banaanbaxyo lagu taageerayo codsigii Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasi oo maalinimadii shalay uu ka dalbaday baarlamaanka in aqalka sare matalaad uu ka helo gobolka Banaadir. Banaanbaxani oo la qorsheeyay in maanta uu ka dhaca magaalada Muqdisho ayaa dadka sida la sheegay waxaa loo diyaariyey dhowr goobood oo ka tirsan magaalada si ay taageero ugu muujiyaan codsiga Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka jeediya baarlamaanka, kaasi oo in gobolka Banaadir uu matalaad uu ku yeesho aqalka sare. Sida xogta aan ku helayna, abaabulka banaanbaxa waxaa ku holan xubno ka kala socda maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo goobaha loo qorsheeyay ay ka mid tahay Taallada Daljirka Dahson, Sanca, isgoyska Kilomitir 4 iyo Saldhig Galbeed. Sida macluumaadkan ku helayno, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa khudbadiisii shalay uu ka jeediyey furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka 10aad waxa uu kusoo gabagabeeyey codsi uu u jeediyey labada aqal ee baarlamaanka inay aqbalaan in magaalada Muqdisho matalaad ay ku yeelato golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Waxaana uu yidhi madaxweynuhu: "Waxaan maanta labada aqal ee baarlamaanka federaalka u jeedinaya codsi madaxweyne oo aan rajeynaya inaad iga aqbashaan iguna sharaftaan si aan u muujiyo tixgelinta iyo qadarinta aan u hayo caasimada Muqdisho oo aan wada jecelnahay, si gaar ahna meel gaara igaga taalo oo aan ku dhashay. Fadlan igu raaca in matalaad aad ay ku yeelato aqalka sare," ayuu yidhi madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Macluumaadkaasi aan halkaa kaga gudubna, markaan aan eegno Gaalkacyo. Saraakiisha ciidamada ammaanka ee gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug ayaa si wada jira markii ugu horreysay uga warbixiyay howlgal si wada jira loogu dilay sarkaal la sheegay inuu ka tirsanaa amniyaadka Al-Shabaab oo gobolka Muduga. Howlgalkaasi oo ka dhacay koonfurta magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa fuliyey ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan Danab, kuwa BSF ta ee Puntland, waxaana la sheegay in ninkaasi uu dagaalamay ka hor inta aysan ciidanku dilin. Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Mudug ee dhanka Puntland, Gaashaanla Sare Muumin Cabdi Shire, ayaa waxa uu sheegay in ninka la dilay uu watay qaraxyo iyo bastoolad, islamarkaana uu ahaa madaxii Al-Shabaab u qaabilsanaa dilalka iyo qaraxyada ka dhici jiray magaalada Gaalkacyo, isagoo u mahadceliyey ciidamada ammaanka ee Puntland, kuwa Galmudug iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ka howlgala magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Mudug ee dhanka Galmudug ayaa wuxuu dhankiisa uu sheegay in ciidamada booliiska ee Galmudug ay maanta kadib fasax ay u haysteen in dhinaca Puntland ay kasoo qaadaan ama ay kasoo qaban karaan qofkii ay u arkaan in amni darro uu ka wado magaalada Gaalkacyo, taasi oo muujinaysa labada dhinac in ay heshiis ay ku gaareen markii ugu horreysan ay u midoobeen la dagaalanka Al-Shabaab. Mas-uuliyiinta Puntland iyo Galmudug ee saraakiisha ah ee goobtaasi ka hadlay ayaa dhanka kale waxay sheegeen in ahmiyad gaar ahaaneed ay siin doonaan sidii si wadajir ay uga shaqayn lahaayeen ammaanka magaalada Gaalkacyo. Dhinaca kalena, guddiga guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaran ee dalka, Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey, oo laga rabo inay baarlamaanka Soomaaliya hortagto iyo go-aanka qabashada doorashada qof iyo cod, ayaa caddaysay inaysan gacanta ugu jirin dhaqaalihii guddigeeda u baahnaa. Guddiga ay hogaaminaysa Xaliimo Yarey oo dhibaatooyin iyo caqabado badan ay hor yaalaan ayaa baahida ugu weyn ay qabto waxay tahay dhaqaale lagu qabto doorashada, iyadoo Xaliimo Yarey ay sheegtay in qabashada doorashada 2020 2021 ay u baahan tahay 70 milyan oo dollarka Maraykanka. Kulan adag oo dhowaan dhex maray guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo golaha wasiirada guddi ka mid ah ayay waxay ka sheegtay in ay guddigeeda ay hayaan qayb ka mid ah lacagtaasi oo gaaraysa 11 milyan oo dollar oo keliya, iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay bixinayso 7 milyan oo dollar, halka 40 milyan ee kalena ay ku yaboohday dowladda Maraykanka. Qorshaha 70-ka milyan ee dollar ay ku doonayaan guddiga doorashooyinka qaranka ayaa qiyaas lagu sameeyey doorasho fudud oo qof iyo cod ah oo ka dhacda dalka Soomaaliya, laakiin weli lama ansixin xeerarka doorashada, iyada oo aan la xallin khilaafka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ka maamul goboleedyada qaarkood u dhexeeya. Macluumaadyadaas waxyaabaha kasoo kordha wararka kale ayaan ku eegi doonaa, balse markaan aan eegno Somaliland. Weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa dib u helay maalinimadii shalay xorriyadiisa muddo badan oo uu ku xirnaa gudaha Somaliland, kadib dadaalo badan oo laga sameeyey sii deyntiisa. Sida warbaahinta ay ogaatay, sii deynta weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa qayb weyn waxaa ka qaatay beesha caalamka, gaar ahaana hay-ada caalami ah oo muddooyinkii ugu dambeeyey soo saaraya baaqyo culus oo uu ku dalbanayay in dib xorriyadiisa loo siiyo weriyaha. Sidoo kale waxaa dadaaladaasi lagu sii deeyey ka qayb qaatay mucaaradka Somaliland, kuwaasoo xukuumadda Muuse Bixi cadaadis ku saaray sidii loo sii dayn lahaa wariyaha oo lagu haystay eedeymo ay qareennadu ay ku tilmaameen kuwa waxba kama jiraana.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa si weyn u socday ololo iyo baaqyo kala gedisan oo lagu xoojinayo dadaalada lagu dalbanayay inuu dib u helo weriyaha xorriyadiisa, kuwaas oo dhacday maalinimadii shalay. Weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo maalinimadii shalay xabsiga laga sii daayay muddo badan uu ku jiray kadib ayaa waxa uu u mahadceliyey mas-uuliyiinta ugu sarreysa Somaliland, xubnaha mucaaradka, hay-ado kala duwan iyo qof walba oo ka qayb qaatay sii deyntiisa. Coldoon ayaa horey lagu eedeeyey inuu qayb uu ka noqday falal ladi ku ah madax banaanida Somaliland iyo sidoo kale eedeymo kale oo la xiriira sumcadil iskuul Maraykan ah oo ku yaala gudaha Somaliland oo lagu magacaabo Abaarso. Weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa sidoo kale ahaa samafale kaalmeeya dadka tabaaleysan. Dib ayuu qoyskiisa ula Midoobay.